Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoladiina saxaafadda aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan hadalkaygan koobanay ujeeddadiisu tahay inaan u duceeyo oo aan idhaahdo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa labada reer ee walaalaha ah, Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax, ee heshiiska ku gaadhay nabad xidhista ah degmada Ceel Afweyn, arrintii Fadhigaab. Aad iyo aad baanu maxay tahay aan u soo dhaweyn inaanu leenahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baa u garateen hawshaas halkaa taallay inaad soo afjartaan. Wixii idin harsanna insha Allah bidmillaahi kariim Ilaahay baa idinla qabanayee, qolo waliba dhinaca wanaagsan iska taagto, waayo waxaad tihiin laba reer oo dee siday isu dhaleen iyo siday isugu dhex jiraan aan dadka la isugu dhex jirin. Aad iyo aad baanu maxay ahayd toy idinku u soo dhaweynaynaa arrinkaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo inta harsan, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Way jirtay beryahan in la yidhaahdo gobolka Sanaag dee war xun uun laga soo sheegi jiro, odhan jiray. Maantana way bilaabantay oo dee halkaa dee la odhan jiray aflagaado badan oo habaar iyo maxay tahay cayba la odhan jiray. Maanta waa laydiin soo ducaynayaa, waa laydiin soo ducaynaya. Wax la leeyahay Ilaahay idin barakeeye, hawsha halkaa kasii wada. Wasiirada halkaa u joogay iyaga qudhooda dee muddada dhowrka biloodana waxaan leenahay idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hawshiinii waa qabsateen, waa ka soo baxdeen, waanu idinku hambalyeynaynaa. Wasiir ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada kale ee la socda, waxaanu leenahay Allah idinku guuleeyey, idinkuna waa qabateen hawshiinii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.